Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada ka waa Munasar Maxamed Cabdi. Waxaan idin dulmaraynaa siday wax uga dhaceen Dhuusamareeb. Waa dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna. Dagaalkaas wuxuu socday wax ka badan 24 saac. Hub nuuc kasta ayaa laisku adeegsaday. Dhinac kasta wuxuu doonayay inuu dagaalka isaga libinteeda gaaro. Markii dambese saraakiil sare oo ka tirsan Ahlu Sunna waxay dalbadeen in la joojiyo dagaalka, isla markaasna arrinta lagu dhammeeyo hadal oo ayse soo dhiibayaan. Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud Ashcari iyo mas-uuliyiin kale ayaa dalbaday in ay isa soo dhiibaan, laakiin ku xiray shuruud ah in amnigooda la damaanad qaado. Waxayna dalbadeen in si amnigooda loo sugo lagu wareejiyo ciidamada AMISOM, beddelka inta loo gacan gelin lahaa ciidamada dowladda oo ay kala baqeen naftooda. Sheekh Shaakir ayaa hadlay, waxa uu yidhi oo uu ka hadlay wixii dhacay.
Waxa weeye, ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barbagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida, ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin wax, maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay shukran, shukran jaziilan baan idin leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Macalin Maxamuud qudhiisu wuu hadloo, saxaafadda ayuu shir jaraa'id u qabtay, waxa uuna yidhi:
Markaa waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay, jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahina kuu xanuujinaya. Marka xanuunkaasna wada qabanahaya daraaddeed ayaan waxaan jeclaysanay dhib wax u keenahaya inaanaan ka qayb qaadan.
Madaxda Puntland inta badan deganaansho la-aanta waxay ka abuureysay Galmudug, sida ay dad badan oo xog ogaala ay sheegeen. Maamulka Puntland ayaa la sheegayaa in bil walba lacago kumanaan dollara uu ku bixiyo deganaansho la-aanta siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug oo muddo dheer loolan siyaasadeed iyo muran dhuleed kala dhexeeyo. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna oo la hadlay warbaahinta qaar sanadkii hore ayaa xaqiijiyey in maamulka Ahlu Sunna uu bil walba lacag gaaraysa 30,000 uu ka qaadan jiray maamulka Puntland, sidoo kalena adeegyo lacag la-aan ah loo sameeyo. Laakiin kadib heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe dhex maray, waxay dhaqaalihii iyo nidaamyadii heshiisyadaasi la gashay madaxweynihii hore ee Galmudug, Master Xaaf, si uu u sii wato buuq siyaasadeed oo la rabo in lagu ragaadiyo maamul doorashada Galmudug. Lacagtan la siiyo Master Xaaf oo ka badan midii la siin jiray Ahlu Sunna ayaa la sheegay in laga keeno wadamo shisheeye, maadaama aysan awoodin madaxda in ay iyagu bixiyaan oo ay jeebkooda ka dhiibaan lacagtaasi. Sababta ay Puntland lacagtan u bixiso ayaa lagu sheegay in aysan rabin deganaan siyaasadeed oo Galmudug ka hirgasha, sidoo kalena aysan isu raacin gobolada Mudug ama ay ku midoobinba gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay maamulaan Puntland, una arkaan caqabada koowaad ee horumarkooda. Haddaba marka laga hadlaayo xaalku waxa uu taagan yahay dhinaca Ahlu Sunna, marka hadda laga hadlayo xaalku wuxuu taagan yahay sida tan.
Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Halka shalay xaalku uu ka ahaa oo uu Xaaf ku sugnaa xaaladda nuucaana.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Haddaba dowladda Soomaaliya qudheedu waxay wajahaysaa culeysyo aad u fara badan oo ku aadan sida ay u wajahayso haddaba xaaladdan. Waxaa marka ugu horeysa dowladdu ay muhiim ay tahay, maadaama madaxdii ugu sarreysay Ahlu Sunna ay go'aansadeen in xabadda la joojiyo oo la wada hadlo, in xal fiican la gaaro. Sidoo kale dowladda waxaa hor yaala Arrinta ku saabsan Master Xaaf oo ahaa isaga qudhiisu shaqsi siyaasiya oo sal adag oo loolan badan abuuray, waxaana loo baahan yahay oo dad badan ay sheegayaan in arrinta Galmudug hadda marka si loo fiiriyo ay u baahan tahay in loo wajaho qaab nabdoon oo xal u noqon karta dadka deegaanka oo aan mar kale horseedi karin dagaal iyo xukumo quunin. Kaah ayaad nagala socotaan. Wixii aragtidiina ah, saaxiibayaal, waxaad noogu soo gudbin kartaan mareegteena iyo sidoo kale aaladaha kale ee aan isticmaalno oo aad ka heli doontaan qaybta macluumaadka ee bogga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.